21 ال goleador اويارزابال.
طوال المباراة النهائية ويتوج بنجمته الثانية.
Shirkadda Telesom ayaa si weyn uga qayb qaadatay baahintii tooska aheyd ee ciyaartii kaba dambaysta koobka adduunka 2026, iyadoo taageerayaasha kubadda u abuurtay xasuuso. Shirkadda Telesom, iyadoo ka duulaysa baahida sii kordhaysa ee dhallinyarada xiisaysa ciyaaraha, waxay fagaaraha khayryada ee magaalada Hargeysa ku soo bandhigtay adeega 5G live streaming. Adeegan ayaa u suurtageliyey kumanaan qof oo goobtaasi isugu yimid inay si tayo sare leh oo aan hakad lahayn ugu raaxaystaan daawashada xamaasadda leh ee ciyaartii taariikhiga aheed ee finalka koobka adduunka ee 2026-ka. Jawiga fagaaraha waxaa sii qurxiyey xamaasadda iyo dareenka taageerayaasha labada xul ee ku tartamayay finaalka oo kale ahaa Spain iyo Argentiin. Farxadda shacabka iyo fudhida taageerayaashu waxay goobtaasi u bedeleen jawi xasuus leh oo bulshada reer Hargeysa si wada jira ugu wada riyaaqeen. Dhanka kale, ciidanka booliiska Somaliland ayaa si hufan u sugay amniga iyo kala dambeynta goobta, iyagoo door muhiima ka qaatay in daawashada ciyaartu ku qabsoonto jawi degan, ammaan ah, islamarkaana habsami leh. Waa kan madaxa waaxda suuqgeynta ee shirkadda Telesom, Khaalid Maxamed, oo ka bixinaya faahfaahin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii Telesom ahaan caawa waxaa farxad weyn noo ah in dhallinyartii reer Hargeysa caawa halkan, kolley cidi kama maqna baan u malaynayaa, dad aad u badan baa ka soo qayb galay. Runtii aad baana loogu raaxaystay daawashada koobka adduunka. Telesom caawa halkan waxay ku soo bandhigtay adeeggii 5G oo si live ah ciyaartii kama dambaysta ahayd ee koobka adduunka loogu daawanayey. Runtii caawa waa taariikh isqortay weeye in halkan caawa laga daawado ciyaartii oo live ah. Laba shaashadood baanu ka shaqaysiinay aanu halkan ku rakibnay, networkii internetkii 5G ga ahaa baan halkan keennay. Dhammaan dhallinyarta halkan joogta caawa waxay isticmaalayaan networkii 5G, ciyaartiina waa ay daawanayaan. Runtii tanoo keliyana maaha, caawa keliya maaha, intii koobka adduunka socday saddex afar barnaamij ayaanu dhallinyarta u soo bandhignay.
Caawa magaalada Hargeysaynu ka daawananaa. Telesomna waxay fududaysay inay caawa bulshada intaa leegi ay bartamaha magaalada Hargeysa ay ka daawadaan. Caawa halkeed ka timi, xulkee taageersantay, adeega 5G ma isticmaalaysaa?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Astaan TV iyo Telesom ba aad baan u salaamayaa. Caawa waxaan taageersanahay anuu xulka Spain, oon rajaynayo inay ciyaarta intaa dambe extra lagu dari doono, 1-0 lagu kala bixi doono, saana ay ku dhammaan doonto haddii Ilaahay idhaa.
Ka waran halkan aad ku daawanayso, iyadoo shirkadda Telesom idiin fududaysay inaad caawa labada xul aad ku daawataan, Argentina iyo Spain?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay shirkadda Telesom siday noo shitay, sida weyn ay noo shitay caawa, farxaddayada aad u qaaday oo mahad celinaya shirkadda Telesom iyo Astaan TV.
Waxaan ku bilaabayaa, magacaygu waa Maxamed Cabdi. Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Telesom oo noo sahashay inaan ku daawanno khayriyada oo si nabadgelyo aan ugu daawanno.
Caawa halkeed ugu timi ciyaarta inaad ka daawato?
Iminkaan soo kaxayo ciyaarta, waxaan uga imid Xeraawr.
Xerawr, Xerawr waa xaafadii da waxay noqotay dhadhan kuma yeelan. Waxaa tiri suuqa caawa bal xiisaha kusoo yeelo.
Haa.
Yaa taageersantay?
Anigu Argentina baan taageersanaya, inkastoo laga awood badan yahay, laga gacan sareeyo, haddana waxaan rajaynayaa kolley sayna tahay, haddana aan u baqaadaya.
Joognaa khayryadii magaalada Hargeysa, dad fara badan baa daawanaya ciyaarta. Adigu halkaad ugu timi iyo shirkadda Telesom caawa dadweynaha ugu qabatay in ciyaarta halkan ay ku kulmaan?
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Alxamdulilah, horta markii hore waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala oo caawa na siiye amnigan iyo farxaddan iyo caafimaadkan aan halkaa intaasoo qof iskugu timaaday. Marka labaadna waxaa mahadcelinaan la soo koobi karin iskale shirkadda Telesom oo ilaah ka sokow suurto gelisay in intaana qof ciyaarta halkaa ku daawadaan, ummadda Somalilandna u hayso waxtar badan oo aan la soo koobi karin. Koobka adduunna afar fursadood oo fiican bayna siisay, afar application oo fiican, inkastoo aan aad uga faa'iidaysanay. Maasha Allah, lama soo koobi karo maaragtay Telesom ummadda waxay u qabanayso, doorkii ka qaadatay oo muhiimka ah. Marka aad baan ugu faraxsanay inaad waraysigan iga qaadaan.
Telesom waxay mar kale muujisay siday uga go'an tahay inay bulshadeeda u keento adeegyo casriga oo kor u qaadaya isku xidhnaanta, madadaalada iyo waayo aragnimada macaamiisheeda. Telesom, shabakadda ugu ballaadhan ee dalka.